Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Aayaddaynu ka bilaabaynaa waa suurat lbaqara, aayadda 273. Qaala allahu tacaala, Rabbi waxa uu yihi subxaanah: lilfuqaraa'i buu u sugnaaday waxa bixinaysaa kuwa baahane caydha ah, aladiina kuwaasoo uxsiruu lagu koobay fii sabiili illaahi jihaadka, laa yastadiicuuna ma karayaan darban fi lard dhulka inay socdaalaan oy soo shaqaystaan. Yaxsabuhum uljaahilu wuxuu u malaynayaa qofka aan xogogaalka u ahayn akhniyaa kuwa maalqabeena min atacafufi dhowrsoonaantay su-aasha ka dhowrsooyin daraaddeed dawarsiga. Tacriifuhum waxaad laakiin ku garanaysaa bisiimaahum calaamadahooda baahidooda muujinaya. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan dadkana waxba ma weydiistaan iyagoo ku celcelinaya. Wamaa tunfiquu min khayrin wixii aad bixinaysaana xoolo ah, fa ina allaha bihi caliim ilaahay baa idin ogsoon buu Rabbi leeyahy. Aladiina yunfiquuna amwaalahum dadka xoolahooda bixiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda dadka dhiibee bixiya bileyli waannahaar habeenkiiyo maalinta joogteeya, siran wacalaaniya si hoose iyo si muuqataba u bixiya. Falahum ajruhum abaalkooday ku leeyihin cinda rabbihim ilaahooda agtiisay ku leeyihiin abaalkooda. Walaa khawfun calayhim cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Aayaddani waxay ka jawaabaysaa 73 sadaqadii la soo arag shuruudahay leedahay, noocyaday leedahay, habka loo bixinayo, midhaha laga goosanayo, yaa la siinayaa. Waa masrafkii meelii ugu habboonaa weeye ee aynu qaarna soo aragnay. Sadaqadii dadka la siinayo waxa Ilaahay uu tilmaamay inay yihiin dadka baahan xishoonayana ee su-aasha iyo waxweydiisiga ka xishoonaya. Sababta aayaddu ku soo degtay waxaa idin kastay caam tahay asxaabta qayb ka mid ahaa ahlu sufaha la odhan jiray. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag la taagan kitaab iyo seef. Kitaabkii ay nebiga ka baranayeen ama cilmigii bay nebiga ka baranayaan, hubkoodiina way sitaan. Marka dhinacanna cilmigii bay ka ururinayaan, xaggana cududii bay la taagan yihiin. Marka waxay ka mashquuleen inay cuud dhaqaan. Wax isqabanaya ma way isku adagta. Labadaa arrimood, laba faramoodoo waaweyn buu qofkani ku gufaysan yihi: farantii cadowga gaalada iyo wejigii ama khadkii labaada inagu furnaayo cadowgii labaada jahliga. Waa laba cadow oon kala dhicin labadaas. Cadowga jahliga ha fudaydsanin, cadowga gaalka iyo shaydaanka isagaa kuu jabiya. Sidaa daraaddeed baa marka cadowga gaalka lala dagaalamayo ha u wada bixina baa Ilaahay wuli ee difaaca jahliga qolaha ku jirto. Suuratu Tawba aayadda ku jirta akhri: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Dagaalka ha u wada bixinee qolaha cilmiga ha u fadhiisata buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila waa meel khatar badan oo halka muslimka looga soo dhacay waa markii diintoodunbaa laga durkiyo, cidlaa laga helay iyagoo jaahiliina oo maran, wuxuunbaa lagu shubtay uun. Markii wax lagu shubtayna waa laga dhex hadlay uun, dabeetana waa adiga arkaya waxa ka soo yeedhaya. Marka nimankani labadaasay la diyaar ahaayeen, cududoodii iyo cilmigii. Waa si caam aayaddu, waa caam. Marka cidda wax la siinayo saynu horeba usoo xusnay, waxa ku fiican inay noqdaan dadka dhowrsoon ee su-aasha ka dhowrsoon. Wa fii amwaalihim xaqu macluumu lisaa'ili waalmaxruum.
Markuu Ilaahay muuminiinta ammaanayo, wuxuu hi awliyadiisa kolkuu ammaanayo, xoolahooda qayb bay u ogolaadeenee u gooyeen qofka wax weydiisanaya iyo ka hadalkii afkaba iska haystayba ee ooda soo rogtay ee aqalkiisa iskaga jira isagoo baahanba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, sidan aayadduba ay sheegtay, isaguna wuxuu xusay deeqda iyo waxbixintu inay kusii fiican tahay bulshada islaamkaa kuwooda baahane haddana su-aasha ka xishooda. Xadiidkii akhri saxiixa: laysa almiskiinu aladi taruduhu luqmatu waluqmataani ila akhir alxadiid, walaakina almiskiin aladi laa yajidu gina yugniihi walaa yaftunu الnaasu fayatasadaqu calayh, calaa macna xadiid. Miskiin lama yidhaahdo qofkan dadka dawarsanaya ee loo dhiibayo wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu xidhan lahaa iyo lacagtuu dhigan lahaa. Miskiin lama yidhaahdo baabuu nebigu yihi. Maxaa la yidhaahdaa haddaa? Muxtarif baa la yidhahda. Muxtarif bitasawuli, wuxuu ku shaqaysanayaa dawarsigiisa. Waxaa laga yaabaa imika dad badanoo meelaha ka dawarsada inaad aragtay islaantii oo isxambaara oo midh yar xambaarsan, tu kaloo ku yaroo kuraya wuu la socdaa, kurayad yar baa la socota ama foodla yar, odaygiibaa isaguna meel kala maraya. Galabtii markay xaroonayaan, raashinkii iyo dharkii iyo lacagtiiba way sidaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wastaad ka lacag bataan ama nijaar. Marka raashinkoodii iyo dharkoodii iyo lacagtooda laysku miisaamo, inay mid xirfad tegayoo saaka ka lahay ama yoom ku soo shaqeeyo ama nusyoom inay ka wax bataan waa laga yaabaa. Qalad ha fahminoo macnuhu maaha lama siinayo wax, waa la siinaya dee, waa kan Qur-aan iyo xadiidba sheegeene. Laakiin taga laga hadlaya markuu nebigu ka anfiyu uhi miskiin ma aha isagu, dee waxa weeye wuxuu su-aal buu u banbaxo, su-aashiisaasuu isagu wax ku helaya. Laakiin qofka miskiinkaa waa kaa Qur-aanka iyo xadiidku ay sheegaanoo gaajaa jirta, duruuf baa jirta, baahi baa jirta, xishoodkuna iyo tacafufkiisa iyo dhowrsoonaantuna waxay u saamixi waayeen inuu idhaahdo waan baahanay dhiiba. Taasay duruuftu ayuu ka xishooday. Muuqaalku Ilaahay ka bixiyeyna waa muuqaal cajiib oo la yaab badan oo ku ammaanaya tacafufka iyo dhowrsoonaanta. Lilfuqaraa macnaa dee waa mubtadu ayuu khabar u yahay jaariya majruurkani markaynu yaro naxwayno. Maa tunfiquunahu lilfuqaraa, waxa aad bixinaysaan waxa uu u sugnaaday dadka baahan. Faqiirkii iyo miskiinkiiba halkan way isku jiraanoo waa qof baahan. Aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, waxaa lagu koobay jihaadka. Fii sabiili illaahi dee marka la yidhaahdo horay waxaa ka gelaya jihaadka, laakiin dad badan oo muslimka jihaadka oo kale ugu jiraa jira oo waxyaabo badan oo dee taa aynu ka warramayna miidaanka jahliga, cidda jahliga la dagaalamaysa laftigeedu waxa weeyaan dagaal buu ku jiraa. Dadka aqoonta diiniga ah ummadda ugu howlan ee ama baranaya ama baraya. Sidaa daraaddeed baa culimada axkaamtu waxay ku tegeen qofka cilmiga maadigaa baranaya ama sidiisa gaar ahaan isaga cibaadaysanaya inaan sekada la siinayn, laakiin cilmigii sharciga ahaa xalaasha iyo xaaraanta iyo saxiix iyo faasidka lagu kala garanayay qofka baranaya daalibka ah ka odhan mayno iskaga dhex baxo shaqayso, laakiin sekadii baa la siinaya. Uxsiruu fii sabiili illaah, siday jihaadka abateedka iyo dhadhanka ugu hayaan ama ugu howlan yihiin ama heeganka u yihiin, waxay ka dhigan yihiin kuwo dhinacyada kale laga soo xidhxidhay oo dhan. Ragga qaarkood baan wax kale hayninbe hal go' bay lahaayeen. Go'aasi bay markaa sida ciyaalka marka la xalaaleeyo ciyaalku go'a u xidhaan, soomaad arag, qaydiye qooltol baa la ydhaha. Go'a yarun bay halkaa ku xidhanaya, maradiina jilbahay u joogtaa. Waxa dunyaaba maradaasuu leeyahay. Waa kii mid guursanayuu nebigu lahaa maxaad haysaa? Ui dee maradaasumaan hayaa, maxaa kalen hayaa? Dee marada haddii aad iska dhigtana adaa qaawanaan buu, haddaad xidhnaatana iyada ayaa ka qatanaan, wax kale keen. Halkaasaa lasoo maro, awliyadii Ilaahay halkaasay bareen. Laa yastadiicuuna darban fi lard, dhulka ta horay sii iftiiminaysaayo sida jihaadka loogu koobay waxa weeye dhulka ma safri karaan. Darbigu macnayaal badan buu yeeshaa. Daraba garaacoo qura maaha, laakiin wuu yeelayna waa noqdaa, socodkana wuu noqdaa. Darban fi lardi, ganacsi ma geli karaan oo dhulka ma shaqaysan karaan oo tijaarad ma samayn karaan. Ee halkanay ku kooban yihiin khayrka, danaha caamkay ku howlan yihiin. Hanweynaantooday sheegaysa oo waxay yidhaaheen Soomaalidu raganimo dantaamoogibay ku jirtaa bay yidhaaheen. Haddaad raganimo doonayso iyo ummadda inaad Wasni iyo dee sharaf u yeelato. Dantaada yarayso, danaha kale badi. Danaha ummadda markaad isu taagto ayaa raganimadu dhinacaasay ku jirta. Yaxsabuhum uljaahilu akhniyaa baa Ilaahay u raaciyey. Qofka jaahilkii maalqabeen buu u malaynaya. Sababtuu maalqabeen ugu malaynaya min atacafufi, dhowrsoonaantay leeyihin daraaddeed ay su-aal ka dhowrsoonaadeen. Jaahilkana maaha qof aan cilmiga aqoonin ee waa qof aan xogagaal u ahayn. Saa daraaddeed baynu ku fasirnay aljaahil qofkaan xogtooda haynin, qofkaan arrinkooda hoos u ogeyn. Wuxuu is odhanayaa kani waa maalqabeen, siduu cafiifka u yahay daraaddeed u dhowrsoon yahay. Cafiifnimadii markaa waxaa la socda qofkani siduu isu diyaariyuu jidhkiisa uga shaqeeyey. Dhar wanaagsan buu wuxuu iska xidhan yahay, dhar waxba yu wanaagsanaanayna nadiifa buu ayuu iska xidhan yahay. Jidhkiisuna uskag male, waa nadiif. Marka meel la fadhiyo ama wax la qaybsanayana hanqaltaag ma leh iyo waa ikan. Arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan marka la arko qofkii oo iska dhaashan, jidhkiisu nadiif yaho, si fiican u maydhay, maradiisu aanay uskag lahayn, waxba aan cid weydiisanaynin, hanqaltaag iyo waa ikan aan lahayn, waxaa la odhanaya ninkan isagu wuu xinjirceshan yahay, isaguu iska ladan yahay baa la odhanaya. Qaarkood baa laga yaaba inay idhahaan bakhaarkaagii ka war ama dukaankaagii halkeebuu ku yaallaa inay idhahdaan baa laga yaaba. Waaya, marka Soomaalidu markay taa ka mahmahayeen waxay idhaahdeen aradna waa dan, uskagna waa doqoniino. Haddii dee aad aradan tahay oo duruufi ay ku hayso, sida ragga aynu ka sheekaynayno, taa lagugu ceebayn maayo. Haddii maradu kaa yaro jeexjeexantay ama ay jacsasan tahay ama aad huudhay xidhantay, dan baa kaliftay, waxaad wax ku iibsataad weyday. Laakiin uskagu waa doqoniino. Inaad tii inoo soo saliid midhan inoo soo marsato, masaakiintu inta badan dee miskiin xaragoonaya arki maysid, waxba lagu siin maayo isleeyahy. Waa inuu soo yaro boodhaystaayoo timaha raan ka dhigaayoo uskaga soo badsadaa, markaasaa la odhanayaa u dhiiba, u dhiiba, wuu baahan yahay. Waxaa kaloo yidhaahdaan hugaagu wuu kula baryo tagaana way yidhahdaan. Hugaagu wuu kula baryo tagaa. Mararka qaarkoodba haddaad doonayso si haybad laho weyn in wax laguu siiyo, dhar wanaagsan soo xidho iyo labis fiican baad soo xidhanaysa. Wixii masaakiinta lagula soo hagaagi maayo markaa, wax yaroo saqajaan lagula iman maayo. Marka waxaa lagu siinayaa wax weyn ayaa lagu siinaya. Waxa ninkan waa nin sharaf leh, wixii dadka dawarsanaya siin mayno, marti weyn wax weyn baa kaa fuliye, wax weyn hala siiyo. Marka hogaagu wuu kula baryo tagaa. Idan markaa qofka muslimka ahi qof uraya ama uskagle maaha. Ilahay baa ku ammaanay subxaana wa tacala, yaxsabuhum jaahilu aghniyaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum baa Ilahay u raaciyay, tacrifuhum bisiimaahum. Qofka danaha ummadda hamigooda xambaarsan ama wax badan egeegaya, lahu firaasa, firaasuu leeyahy qofka muuminka, aragti dheer oo ummadda uu ku kala yaqaano. Markaa calaamadaad ku garanaysa, calaamaddu waa maa yusamaa biاnnuxuuli wاlisfiraar. Nuxuul iyo isfiraar macnaha waxa weeye qofka weydnimadiisa iyo dhafoorkiisa iyo tinkiisa iyo tego. Daayeer baa la yidhi qaraab ka war, waaryaa daayeer qaraab badan ma haysaa? Markaasaa wuxu uhi in qaraab jira iyo in kale tinkayga iyo tagoogayga ka eg. Haddaan naaxsanahay gaskayguna wanaagsan yahay, qaraabku wuu fiican yahay, laakiin haddii diif iga muuqato qaraabku wuu liitaa wey. Marka tinkiisa iyo tagooggiisa waxaad ka arkaysaa iyo inuu diifaysan yahay oo debintu qalalanta oo indhihiisu godan yihin oo dhafoorkiisu uu maaragtay godan yahay baad halkaa ka arkaysa, kolkiiba waad garanaysa. Dadkuna taa dee wuu ku kala duwan yahayoo ummadda Ilaahay ma simine sidan dadku wax qaadanaya ay u qaybsan yihiin, dadka wax bixiyaana way qaybsan yihiinoo Soomaalidu waa ku idhaa qofna garaacashuu leeyahay, qofna garasho. Hebel garasho ma laha ee garaacashuu leeyahy bay idhaha. Macnaheedu waxa wey markaad qodqodeed tidhaahdo waxii dhiib iyo waan baahanaya calaancalkiiyo waxaa markaad ula tagto ayuu wax kuu garanayaa. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dadka saa u eego, kuwa wax weydiistaba aan waxba siinine kuwa aamusan raadsado iyo bulshada kuwa baahanoo dee waa qofka markaa garashada leh, ama intaanad waxba weydiin buu wax kuu qorshaynaya. Sidaa daraaddeed qofkaa garashada lehi calaamadahoodu ku garanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aragtidiisa dheer ka warramaya asxaabigiisii Abi Hureyre, dee waa kii yihi gaaja ay ku dhacday. Markuu ka jawaabaya cilmigan siduu ku helay, maalin bay gaaja ay qabatay buui, calooshiiba ay oloshay oo markaasaan ciidda beerka dhigay oo kolkaasaan dee halkaa jidkii jiifsaday bal in wax la isiiyo un.
Marka Abubakar baa soo maro, Cumar baa soo maro, hebel baa soo maro, mid walba aayad buu weydiinaya. Wuxuu le bal aayaddaa ii sheeg tafsiirkeeda, ama meel buu weydiinaya. Mid waliba markaa ahaa markaa wuu u sheegaa un, wuu iska dhaafaa un. Weliya fiiha ma'aaribu yaa waana loo weheliya aayadda. Aayadda uma jeedee, ujeeddadiisu waxa weeye afgaro, tacrifuhum bisiimaahum, calaamadayda garo wey. Intii o dhan kolkay iska dhaafeen, saaxiibkiisii weynaa khaliiluhu ayaa soo maray, ila isagaa yidhi waa khaliilkaygii buu ku tilmaamay nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay soo maray buuhi nebiga. Markii u horreeyeyba kolkuu sidaa ii eegay ayuu gartay, halkaasuu ka gartay. Isuu yihi Abi Hureyre inakeen dee waa kii caanihii la keenay u dhiibay yidhi dadka u qaybaya. Markii ugu dambeysayna caanihii siduu ugu disaya wuxuu lahaa Abi Hureyre cab, haddana cab, haddana cab. Markii dambe wuhi wallahi meelaan mariya ma hayo, waan ka waan maarata aad baan uga dhargay. Almuhim waxaan uga jeedaa waa muhiim in la raadiyo dadka had iyo jeer duruufaysana waxba haysta. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan buu lahay. Tilmaamahooda waxaa ka mid a intaasoo tilmaamooda horead soo aragtay waxa weheliya dadka ma weydiistaan wax iyagoo ku celcelinaya. Marka laba waa iyama su'aal ma laha miyaa, mise way su'aalaane kuma celceliyaanba? Qayd iyo maqiid wax la idhaha baa jira. Nafyiguma wuxuu ku socdaa qaydka mise ka la qaydayo? Waa masale culimadu marka ay sharxayaan ay u badan yihiin ka la qaydayo, oo macnaheedu waxa weeyaan ma waxaa la anfiyayaa su'aalba mise waxaa la anfiyayaa su'aali way jirtaa ku celcelinta? Marka la eego aayadda qaybteeda hore waxa weeye waxay u badan tahay su-aasha gebigeedaba inaanay markaa su'aalin, oo su-aashii dadka dhibi jirtee lagu yaqaanayba ma lahaba, tii ka yaraydna ma leh. Ilxaaxu waa ku celcelinta. Wixii bixisaana khayra Ilaahay baa idin ogsoon. Mar walba bushaaradaasaa dhacaysa. Bal ammaanta dhacdeeg iyo sadaqada markaad doonayso inaad awliyada Ilaahay ku biirtee waaweyn, waxaad ku dadaalaysaa un waktigaagu inaanu bilaa sadaqo noqonin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum biاlleyli waannahaari sira wacalaaniya, waaba intaaba. Dadka wax bixiya habeenkiiyo maalin, wakti kale miyaad haysaa oon habeen iyo maalin ahayn? Ma soo helaysid dee. Waktigu ama waa habeen ama waa maalin. Habeenkiina waxbay bixiyaan, maalinkiina wax. Siran wacalaaniya sida wax loo bixiyaa labadaa miyay ka baxaysa? Ama waa si muuqata ama waa si qarsoon, si dee nusnusi ma jirto. Macnaha waxbixintoodii labadaba way noqotay, waanay muujiyaan, waanay qariyaan, habeenkii, maalintii. Markaad aayadda dabiqaysa waxaad ku dadaalaysaa waxaad bixinaysaa inuu noqdo wax awooddaada ah, aanad ilaawinna. Maxay ku yeelaysaa qaar kula socda haddaad shaah u shubto gelinka hore, habeenkii inaad shaah u shubto, xalwadaad iibsatood masaakiinta yar u dhiibto, ama keegan iyo kackacan iyo waxaan yeelan, waa wax laga yaaba inaan shaydaanuunu kaala dagaalamay, lakiin aan waxba ku yeelayn. Maxay ku yeelaysaa inaad jeebkaa iskaga sidato aad tidhaahdo habeenkiina bixi, maalintayna bixi, waxaa yaryare aan dee badnayn awooddaada ah? Intoo dhanba wax alla waxay ku yeelaysa ma laha. Waxaad ku helaysaa bushaaradan Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Falahum ajruhum cinda rabbihim, ilaa abaalkoodii bay ku leeyiin Ilaahay agtiisa. Shayga lagu yidhi Ilaahay agtiisu kuu yaallaa, Ilaaha weyni wax yar miyuu bixinaya? Wax weyn unbuu bixinaya subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay waxaa calaamadu ahayd laba arrimood oo dadka dhiba inuu ka dulqaado: alkhawfu waalxusn. Istarastiga ama mushkiladda adduunyadan taalla ee dadku ka nasan la'yihin waxa weeye ima alkhawfu wa ima alxusn. Ama waa khawf, khawfku waxa weeye waxa soo socdood ka cabsanayso, xusniguna waxa weeye wixii ku dhaafay ood ka murugaysantay. Labadaas ayuu Ilaahay ku daweeyaa sadaqada. Waa ti aynu buxuudtii laga qoray sheegaynay, qofku niyad samaanta iyo raaxada iyo deganaanshaha uu helo iskuma ciilkaambiyayo, ma odhanayo waxaa maxaad u bixin weyda. Illa waxaa laga yaabaa fursadaha qaarkood intay ku dhaafaan wax la yaboohinayo ama la su'aalayo ama la bixinayo, intood ka hadho goor dhowto waxaa odhanaysaa maad bixis, markaad aragto natiijada laga dhaxlayo wanaagga, ama aakhiraabaad ka warwaraysa. Taasi kuma dhacdo, waajibkoodii bay guteen. Cabsina ma laha oo dee kama baqanayaan wixii balaayadan shaydaanku uu ballan qaadayay ee faqrigii iyo foolxumadii, taana kama shaydaankii iyo ehelkiisii iyo kama cabsadaan faramadhaan iyo faqri, ee wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasib bay ku qanacsan yihin. Marka awliyada Ilaahay calaamadahooda wey. Idan sadaqadu dee fadaa'il fara badan bay leedahayoo Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dadka ahlu jannaha markuu ka warramayay waxyaabahay jannada ku heleen, waxbixintii baa ka mid ah. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum. Sadaqadu nusuustu waxay noogu bushaaraynaysaa waxalla waxa aad haysaa inuu ku badanayo waxbixinta oo bedel khayr qabaa soo degdegaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, bedelkiibuu Ilaahay la diyaariya. Sadaqadu waxay gaashaan ka tahay naaraha Ilaahay, balaayaday difaacdaa, cadhada Allana way bakhtiisaa, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay. Waxaad ku helaysaa rabbi bariga iyo ducada malaa'igta, habaarkoodana waad kaga baxsanaysaa. Laba malag baan shaqo kaleba hayn, xaggee usoo shaqo tagaa? Allaahuma acdi munfiqan khalafan buu mid leeyahy, Ilaahayow ka wax bixiya waxsii, bedel khayr qaba Ilaah. Ka kalena wuxuu la taagan yahay allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow ka wixiisa haysta dhimasho sii. Ma isagaa la habaaraya, ma dadkiisa, ma xoolihiisa, intaba way noqon karta. Dhimasha un baa la yidhi. Marka wax badan oo isweydaaranaya xaggana habaarkanay ka imanayaan. Waxaan hadhayaa waa waxaad bixisown, waxa ku dhaafayaana waa waxaad la hadhown ee aanad bixinin, siduu nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ibni aadamku wuxuu leeyahy maali maali maali, xoolahayga xoolahayga xoolahayga. Haddaba waxaad ka leedahay buu yihi, xoolahaaga waxaad ku leedahay wixii aad cuntay iyo wixii aad xidhatay iyo wixii aad dhigtay, wixii kale la dhaxal. Waxbixintu waa wax la isku kaman karo. Haddaad qof odhan lahayd Ilaahw yaa sidiisoo kale kaa dhiga, waa qof deeqsiya oo gacan furan oo meelaha khayr kale ku bixinaya. Labadii qof ee uu nebigu tilmaamay in la xaasidi kara, xasadkii xalaasha ahaa oo la odhan kara Ilaahw yaa sidiisa kaa mid dhiga, waa qof Ilaahay aqoon uu siiyey oo si daacadnimaa dadka u gaadhsiinaya, iyo qof Ilaahay adduun uu siiyey oo si xalaaloo si wanaagsan oo daacadnimaa dadka u gaadhsiinaya. Sadaqadu had iyo jeer waxay sababaysaa xusnu lkhaatima, in Ilaahay khaatimada ugu wanaajiyo. Qofka camalka saalixa joogtaynaya Ilaahay khaatimada u wanaajinaya. Waa sabab linuzuuli alamdaar walbarakaat, barakooyinka inay kala goy waayaan dalka iyo dadka. Waxbixinta ayaa sabab u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista waxsiiya dadka dhulka ku nool, Ilaaha xagga sare ku sugan baa isaguna idiin naxariisan doona. Qofka munfiqa ahi waa min khiyaari innaas, dadka kuwa ugu khiyaarsan weeye ee ugu gabsana ugu sharaf badan. Dadka had iyo jeer wanaagsanina deeqdiiyo waxbixinta ayay isku ammaanaan. Sidaynu hore u soo xusnayba, cimrigana Ilaahay wuu ku siyaadiyaa samafalka iyo sadaqada. Hadduu qofku bixin waayana cimrigiisu wuu yaraan karaa. Fawaa'id aada u fara badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin bay sadaqadu leedahay. Waxa inala gudbanay waxa weeyaan un xoolaha inaynu meel wanaagsanna ka soo shaqayno, meel fiicanna ku bixinno, aadaabteedaana marno si aynu ugu ayno ayaamaha aynu ugu baahannahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.